مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد إن شاء الله. Maanta waa maalin Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-da bisha toddobaad ee Rajab, sanadka 1443 Hijriya, waafaqsan 23-ka bisha labaad ee February, sanadka 2022 ee milaadiga. Waxaanu tartami doonaa labada fasal oo kale ah fasalka shanaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 10aad ee dugsiga sare. Waana tartankii wareegii labaad iyo kulankiisii labaad oo ku tartami doona labada fasal, shanaad iyo fasalka 10aad. Marka hore aanu yeero tartamayaasha fasalka 10aad: Xasan Maxamuud Diiriye, Xasan Maxamuud Siyaad, Cabdifitaax Maxamuud Cabdi, Salaad Maxamuud Cabdi, Cabdikariin Xirsi Xaaji, Mahad Axmed Maxamed, Cabdishakuur Nuur Cilmi, Cali Khaliif Faarax. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaan dhehaynaa soo fariista insha Allah. Aanu yeero dhigoodii tartamayaasha fasalka shanaad: Xamse Ismaaciil Maxamuud, Cabdiqani Cabdulaahi Axmed, Maxamed Cabdi Cadow, Najmo Daahir Jire, Xafso Ismaaciil Maxamuud, Faadumo Cabdulaahi Cawil, Dawda Cabdulqaadir Yuusuf. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka shanaad. Waxaan dhahaynaa soo fadhiista inshaa Allah.
إتمامي أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي.
Waa hagaag, sida noo muuqato labada fasal, fasalka shanaad iyo fasalka 10aad, waa ay soo wada xaadireen. Diyaargarooba tartamayaasha fasalka shanaad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waxaan filayaa, waan rajaynayaa tartamayaasha fasalka shanaad inaa qorateen nambaradaasi. Diyaargarooba tartamayaasha fasalka 10aad. Waxaan shaacin doonaa nambaradii su-aalaha: 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32. Waxaan filayaa, waan rajeynayaa tartamayaasha fasalka 10aad inaa qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah, nambaradan la idin yeeriyey nambar aan haddaa qabsataan, micnaheedu waa eber oo su-aal ma lehdiin inshaa Allah. Labada nambar maanta fasalkii lagu bilaabi lahaa su-aalaha A oo B waxay noqon doonaan number 5 and number 10. Waa nambarka shanaad iyo nambarka 10aad. Waa 10 iyo 5 mid doorta. Tartamayaasha fasalka 10aad qof soo dirsada. Sidoo kale tartamayaasha fasalka shanaad qof soo Dirsada.
أمضي فمن منكم يوائمني
Lambar 5. Lambar 10.
Nambarka ay qabsadeen, fasal kasta wuxuu qabsay nambarkiisa. Maanta A waxaa noqday, waxaa su-aal u bilaabi doonaa tartamayaasha fasalka 10aad oo waxay qabsay nambar ku jira goobada, waana nambarka 10. A iyagaa noqdeen. Sidoo kalena insha Allahu tacaala tartankeenii ayaa inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala. Labada fasal tartankani waa tartankii wareegii labaad iyo tartankiisii labaad. Waagaag, tartamayaasha fasalka 10aad nambar qabsada, waa su-aashii koowaad iyo wareegii koowaad.
Aniga magacayga Cabdikariim Xirsi Xaaji, kana socda tartamayaasha fasalka 10aad, nambarka qabsadana waa 23.
Tartamayaasha fasalka 10aad waxay nasiib u yeesheen su-aal juqraafi ah. Dhagaa fura tartamayaasha fasalka 10aad.
Su-aashu waxay tahay sida tan, waa juqraafi. Sheeg dalka ugu cufnaanta badan dunida Carabta. Sheeg dalka ugu cufnaanta badan dunida Carabta. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukalo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay tobankee ninee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wadaajirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane, tira magacu yaalay noqdaanaan tayalahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay.
Tartamayaasha fasalka 10aad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdifitaax Maxamuud Cabdi, kana socda tartamayaasha fasalka 10aad, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Baxrayn.
Oo hagaag, su-aashii koowaad oo ee su-aal jugraafi ah lana weydiiyey tartamayaasha fasalka 10aad, hadday tahay mid sax ah iyo haddii kale, guddiga Ustaad Noor.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, maa shaa Allah, laba dhibcood.
Maasha Allah, laba dhibcood. Tartamayaasha fasalka shanaad, nambar qabsada, waa su-aashiinii koowaad.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magaca Xamdi Ismaaciil Maxamuud, kana socda tartamayaasha fasalka shanaad, lambarkaa qabsanaya waa lambar 10.
Nambarka 10aad, tartamayaasha fasalka shanaad waxay nasiib u yeesheen su-aal carabi ah. Dhagaa fura tartamayaasha fasalka shanaad.
Cadid asmaa'a alkhamsa. Cadid asmaa'a alkhamsati. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad durba ka jawaabi doontaan insha Allah.
Tartanka adduunyada socdeen iniiba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay, dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaystahoo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada.
Hadba kii tabaalaysane tamar yar taageera, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Tartamayaasha fasalka shanaad, jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacay Xamdi Ismaaciil Maxamuud kana socda tartamayaasha fasalka shanaad. Su-aasha jawaabteeda isku day waa abuuka, aquuka, xamuuka, fuuka, duumaalin.
Waa hagaag. Su-aashii shanaad iyo tartanka wareegii labaad lana weydiiyey tartamayaasha fasalka shanaad, hadday tahay mid sax ah iyo haddii kale, guddiga ustaad.
Jawaab sax ah ayay ka bixiyeen su-aashii carabiga ahayd. Maasha Allah, laba dhibcood.
بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم.
Waa hagaag. Allah ayaa mahad iska leh, alay inoo suurageliyey tartankii maanta ee wareeg koowaad inuu noogu soo dhammaado si jawi degan ah. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii tartanka wareega koowaad. Waxaan la diyaaraa alustaad Cumar Cali Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-da bisha labaad 2022 oo waafaqsan 12-ka 22 bisha toddobaad aan dhehe 1443, saaxada Alfurqaan qaybta jaamacadda Lafoole, waxaana ugu madalsan labada fasal kale ah fasalka 10aad ee dugsiga sare iyo fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Sida dhaqanka inoo ahaaba, wareegga koowaad waxaa la isweydiin jiray afar afar su-aalood qorituurka kadib. Qorituurkana wuxuu usoo baxay fasalka 10aad oo su-aasha lagu bilaabay. Waxaa la weydiiyey fasalka 10aad afar su-aalood. Su-aasha koowaad way asiibeen oo waxay keensadeen laba dhibcood. Tan labaadna sidoo kale way asiibeen oo waxay keeneen laba dhibcood. Tan saddexaad iyo tan afaraad daaqaday ku dhufteen, daaqadda eber, wax ay keeneen malaha. Halka dhigoodii kale fasalka shanaad ayagana la weydiiyey min afar su-aalood. Su-aasha koowaad, allaahuma laka alxamd, way asiibeen, laba dhibcood ay. Tan labaad iyo tan saddexaad foocooda iska dhacay, ayagana daaqaday ka bixiyeen, dalaq, eber. Tii ugu dambaysaa soo hartay oo afaraad ahayd, alxamdulilah, way asiibeen oo waxay keensadeen afar dhibcood. Wareegga koowaad ee tartanka fasalka 10aad iyo shanaad maantu waa barbardhac. Annagoo dhan waxaan dareemaynaa jawi qurux badan oo qabow ah, laakiin fasalka shanaad iyo fasalka 10aad waxay dareemooyiin Kuleel.
Kuleel. Waa hagaag, ustaad, adaa umahadsan tahay.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض.
Magacay Cabsi Ismaaciil, kana socda tartamayaasha fasalka shanaad. Fasalka shanaad oo isku duuban waxay rajeynayaan inay ka guuleystaan fasalka 10aad, insha Allah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه
Bismillaah, magacayga waa Salaad Maxamed Cabdi, kana soconno tartamayaasha fasalka 10aad. Sidaan jecelnahay waxaan rajeynaynaa inaan ka guuleysano fasalka shanaad, insha Allah.
متأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Bilaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Cilmi, kana socda taageerayaasha fasalka afraad. Waxaa tartamaya 10aad iyo shanaad. Afraad isku duwan waxay taageereen fasalka shanaad. Shanaad guul wacan, insha Allah.
وحنانكم جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Lixaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka shanaad. Shanaad waxaa horjeenaynaa guul wacan, insha Allah.
يوائمني على الأيام قد وأم المختار بين.
Bismillaah, aniga oo magacayga Ciise Abshir kana socdo taageerayaasha fasalka toddobaad. Toddobaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Shanaad waxaa u rajeynaynaa guul wacan insha Allah.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur kana socdo taageerayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad isku duwan waxay taageeraan fasalka shanaad. Shanaad waxaan rajeynaa guul wacan insha Allah.
أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خير.
Bismillaah, anigoo magacay Cabdirashiid Maxamed Bashiir kana socda taageerayaasha fasalka sagaalaad. Fasalka sagaal isku duuban waxay taageerayaan fasalka shanaad. Shanaad guul wacan insha Allah.
كتابة الأحلام اشتقت للفجر الجميل.
Bismillaah, anigu magacayga Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed kana socda taageerayaasha fasalka form four. Form fourna waxaa taageeraan fasalka 10aad. Waxaan rajaynaynaa guul wacan insha Allah.
أقدامي العلم نور والظلام تأخر.
Haddana waxaa noo bilaaban doonaa wareegii labaad. Tartamayaasha fasalka 10aad, nambar qabsada, waa su-aashii koowaad iyo wareegii labaad.
إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Waa hagaag, Alla amaan iskale, Alih noo suurageliyey in tartankii oo noogu soo dhammaado si nabadoon ama si jawi degan ah. Insha Allahu tacaala, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala koonkan abuuray. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii tartanka. Waxaan la diyaaraa guddiga Ustaad Cumar Cali Cabdi. Ustaad, soo dhowow.
Ustaad Axmed, waa dhowahay. Ilaa maad iskale oo tartanka si hagaagsan oo qurux badan oo maasha Allah ah inagu soo idleeyey. Intaa kadib wareeggii labaadaa usoo wada gudubnay. Sida dhaqanka inoo ahaaba, wareegga labaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha ama fasalka 10aad saddex su'aalood, halka dhigoodii kaleente fasalka shanaad ayagana la weydiiyey min saddex su'aalood. Fasalka 10aad su-aashii koowaad ee wareegga labaad la weydiiyey way asiibeen oo waxay heleen laba dhibcood. Midda ka labaadna ayadana sidoo kale way asiibeen oo waxay heleen laba dhibcood. Tii u dambeysay way hareer mareen oo waxay heleen 0 ama 0. Wadarta guud ee ay wataan wareegga labaad fasalka 10aad waa 4 dhibcood. Tii hore iyo tan marka laisku daro, wadartoodii guud ee ay wataan tartanka saaki waa 8 dhibcood, halka dhigoodii kale fasalka shanaad wareegga hore ay wateen 4 dhibcood, wareegga dambena ay keensadeen 6 dhibcood. Wadarta guud ay wataan fasalka shanaad waa 10 dhibcood. Saaki marka guusha waxay raacday fasalka shanaad oo fasalka 10aad ka bediyey, 10 dhibcoodna aaga bediyey. 10aad waxaan leenahay macasalaama, iska sabra oo idinku dhacday, wax soo akriya, dooda iyo dacwada daaya. Macsalaamos.
Waa hagaag. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhawaaqi doonaa natiija maadaama lagu dhawaaqay. Isbuuc dambe yaa tartamayo, yaa waaye? Hadduu lana gaarsiiyo Arbacada dambe waxaa tartami doona tartankii maanta. Waxaana soo dhammaaday, saan ognahay, wareeggii labaad oo nasiib u yeesheen labada fasal, fasalka 10aad iyo fasalka shanaad. Guusha waxay raacday fasalka shanaad. Maadaama wareeggii labaad uu dhammaaday, sida shuruudaha noo dhignayd waxay ahayd gruubka fasalada wareegga labaad oo tartamaya, fasalkii ugu dhibcaha sareeya ayaa wuxuu gaari doonaa heerka madambeyska ama finalka. Finalka sana dugsiyeedka 2021 2022 waa tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad ayaa waxay noo yihiin final. Finalkan insha Allahu tacaala wuxuu dhihi doonaa bacd imtixaan insha Allahu tacaala. Arbacada xigta waxaa tartami doona labada fasal, fasalka toddobaad iyo fasalka shanaad. Haddaa la isweydiin wala sideedaad maxay final ay ku tageen, shuruudaha way dhigan yihiin, af Soomaaliya ku qoran yihiin, arday kasta markuu akhriyo saa fahmi doona insha Allah. Waana fasalka ugu dhibaca sareeya ayaa waxaa la dhahay wuxuu fadhiisan doonaa final. Marka hambalyo sideedaad, waxaad sugaysiin labada fasal, toddobaad iyo shanaad, midkii soo baxa ayaa insha Allahu tacaala ku dhici doontaan. Tartankeena meesha ku egyahay.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.